Waxaan ahay qof bukaana. Waxaa igu dhacday bahal la yidhaha hernia. Waxaan la bukay 8 bilood. Isbitaalaad badan badan badanaan tegey, wax aan ku qanca waa waayey iyo soo dhoweyn midna. Waxaan imaaday isbitaalkan marka ugu dambeysay bishan Octoobar dhexdeeda. Isbitaal Sumeydaan imaaday anoo daalay oo wareegi begay. Sumeyd markaan imaaday si fiicana lay qaabilay. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaalka isbitaalka waa dad Soomaali ah, ay ku dheer tahay Soomaaliyanimadooda aad ay u fog tahay, oo tabarucaad iyo walaalnimadooda iyo waxqabadkooda ummadda u imaanaysa aad u qancinayaan. Waa i qanciyeen. Visita layga qaaday, dhakhtarkaa layg nurse-kaan la kulmay, way wadeen anoo xanuunsan. Dhakhtarkaa la ii geeyey, dhakhtarku waa i fiisteeyey, dhiigaa layga qaaday, waxaa layga qaaday computer-a la i saaray, waa la iqalay. Ma garata? Intaas waxaa la igu waday Soomaalinimo iyo dadnimo ayaa la igu waday. Anna waan ku qancay. Dhakhtarku kadibna waa iqalay, waa la i jiifiyey, waa la i daaweeyey. Waqti kasta dhakhtarku ay kor taagnay kalkaaliyaasha. Daawo wanaagsan oo sharaf lana waa i siiyey. Haddana waan raystay oo aad iyo aadaan u fiicanahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin isbitaalka Doctor Sumait.
Doctor Sumait Hospital waxa uu soo qabto waxaan la koobi karin. Magaca Sumait Hospital waxa uu soo sameeyey waxaan la koobi karin.